Marka aad qof weydiiso waxa uu ka garanayo Jamhuuriyadda Chechnya, waxa uu durbadiiba kuu sheegayaa isagoo aan ka labalabayn dagaalkii dabada dheeraa ee muddada 300 oo sannadood ka badan ay kula jireen dowladihii u kala dambeeyey ka talinta Ruushka. Waxa uu kuu sheegayaa weli inuu xusuusto wejiyada dagaalyahanadii muhaajiriinta iyo reer Chechnya isugu jiray ee ka adkaaday ciidamada Ruushka dagaalkii koowaad ee Chechnya. Ciidamada Ruushka ayaa xilligaa waxay ahaayeen kuwo lagu sheegayay inay yihiin kuwa koowaad amaba labaad ee ugu wanaagsan adduunka, waxayna dagaalyahanadaasu adduunka oo dhan u soo bandhigeen jenaraaladii Ruushka ahaayoo kabahooda ka cararaya. Haatanse wax weyn ayaa iska beddelay Jamhuuriyadda Chechnya. Madaxweynaha haatan ka taliya Jamhuuriyadda Chechnya, Ramzan Kadyrov, waa mid si weyn ugu dhow magaalada Moscow weligiiba dadkiisu ay dagaal kula jireen. Barnaamijkeennan maalinimada maantaana, daawadayaal, waxaynu ku qaadaa dhigaynaa Chechnya, dagaaladii dabada dheeraa ee la gashay Ruushka, halka ay ku dambeeyeen ciidamadeeda adduunka oo dhan ka yaabiyey, iyo sida ay haatan u nool yihiin dadka reer Chechnya, mustaqbalka ay filanayaan iyo isbeddelka weyn ee ku yimid. Daawada, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad inoo lay garayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Ugu horreynba, daawadayaal, Jamhuuriyadda Chechnya waa jamhuuriyad ku taalla waqooyiga Qooqaaska. Dhulka loo yaqaano Qooqaaska ayaa waxauu yahay dhul khayraad badan, aadna u qurux badan, sidoo kalena waa dhul siyaasad ahaan laysku hayo, waxaana ka dhammaan dagaalada. Waxaa ugu dambeeyey dagaal dhulka ka dhaca kii dhowaantan dhex maray dalalka Armeniya iyo Azerbaijan, oo iyaguna ah laba dal oo ku yaala gobolka Qooqaaska la yidhaahdo. Jejniyiinta ayaa la sheegaa inay ku noolaayeen gobolkooda 12,000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, nabadgelye ee naxariis korkiisa haatee, walow ay sooyaalyahanada qaarkood sheegaan inay 40,000 oo sano dhalashada Nebi Ciise, nabadgelyo korkiisa ha haatee, ku noolaayeen gobolkooda. Xilli dambese dadka Jejniyiinta waxaa dhulkooda ku qabsatay boqortooyadii Ruushka. 1722-kii ayay duulaankii ugu horreeyey Ruushku ku soo qaadeen gobolka. Dagaalka Ruushku waxay noqdeen kuwo laga adkaado. 8 sannadood dabadeedna 1780-kii waxay soo qaadeen dagaal aad u weyn oo rogaal celina. Xilligaa waxaa hogaaminayay dadka Jejniyiinta ah imaamkii lagu magacaabi jiray Qaasim Maxamed Dagistani, waxaana uu dadkiisa u horseeday inay dhowr jeer ka guulaystaan ciidamada Ruushka oo ka awood badnaa. Geeridiisii kadib 1839-kii waxaa xilkii kala wareegay geesigii kale lagu magacaabi jiray Shaamil Dagistani, oo isagu ku guulaystay gebi ahaanba dadkii muslimiinta ah ee ku noolaa waqooyiga Qooqaaska inuu mideeyo, si wada jirana ay uga soo horjeestaan ciidamadii Ruushka ee doonaya dhulkooda inay qabsadaan. Dagaallo aad loogu hubtay oo socday wixii u dhexeeyey 1829-kii ilaa 59-kii, ugu dambeyn ciidamadii Ruushku waxay ku guulaysteen inay gacan bira ku qabtaan dhulka. 1864-kiina waxay ahayd markii ugu horreysay oo boqortooyada Ruushku halkaa maamul ay ka hirgeliso si toosa u hoostaga magaalada Moscow. Balse dadka muslimiinta ma noqon kuwo isdhiiba. Inkastoo laga adkaaday, haddana waxay go'aan ku gaareen inay dagaaladaasi wadaan tan iyo intay dalkooda ka xoreynayaan. 1917-kii markii Midowga Sofiyeeti la wareegay dhulweynihii Ruushkana, Midowga Sofiyeeti waxa uu u aqoonsaday gobolkaasi inuu yahay mid ka mid a jamhuuriyadihii cusbaa ee Midowga Sofiyeeti. Mar labaad dadkii muslimiinta ee halkaa ku noolaa waa ay diideen, waxayna sheegeen inaan muslimka iyo shuuciyaddu wada shaqayn karin. Sidii hore oo kalena ciidamadii Sofiyeetigu waxay xoog ku qabsadeen dadkii muslimiinta ahaa ee gobollada waqooyiga Qooqaaska deganaa. Xilligii Midowga Sofiyeeti dagaalka uu la galay dowladdii Hitler uu hogaaminayay ee Jarmalka, waxaa la sheegaa ciidamo ka badan 50,000 oo reer Jejniya ah iyo 12,000 oo Ingusho, dhammaantood muslimiinihii, inay ciidamada Midowga Sofiyeeti ka tirsanaayeen. Inkastoo ciidamada muslimiinta ah ka qayb galeen dagaalkii lagu difaacayay Ruushka, haddana sarkaalkii ciidamada jawaasiista ee Ruushka u qaabilsanaa gobolka ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ah oo lagu magacaabi jiray Bogdan Kubalof, waxa uu dowladda Midowga Sofiyeeti ku wargeliyey in dadka muslimiinta ay si hoose ula shaqeeyaan Jarmalka. Xilligaa wixii ka dambeeyena dowladdii Midowga Sofiyeeti waxay bilowday dadka muslimiinta ah inay ciqaabto, waxayna dowladda Ruushka go'aan ku gaartay gebi ahaanba inay xasuuqdo qowmiyadda muslimiinta ee la yidhaahdo Kirkasiyan. Tan waa mid inoo caddaynaysa inaanay jirin Ilaahay maaha awood kaloo dad dhan xasuuqi karta. Inkastoo xilligaa ciidamadii Midowga Sofiyeeti laayeen 85% qowmiyadda, haddana ilaa iyo haatan waxaa nool in ka badan 5,300,000 oo qof. Intooda badanina waxay noqdeen kuwo iskaga barakacay dhulkii Ruushka kuna nool dalalka Islaamka ah. Intooda ugu badanoo lagu qiyaaso 2 ilaa 3 milyan waxay ku nool yihiin Turkiga, halka qaar kaloo badanina ay ku nool yihiin dalalka Urdun, Suuriya iyo weliba Masar. Intii aan la laynay muslimiinta ahaydna, Midowga Sofiyeeti waxa uu u taxaabay xabsiyo ku yaalla gobolka Siberia oo ahaa gobol aan daddeganayn, intiisa badanna baraf ah. Midowga Sofiyeeti marka uu meesha iskaga baxay, jamhuuriyado badan oo ka tirsanaa Midowga Sofiyeetina ay madax bannaanidooda qaateen, dadka reer Jejniya waxay go'aansadeen iyaguna inay ka madax bannaanaadaan Midowga Sofiyeeti. Hogaamiyihii caanka ah ee muslimka ah kana tirsanaa ciidamadii cirka ee Midowga Sofiyeeti, Dokhtar Dudayef, waxa uu go'aan ku gaaray dadkiisa inuu u sameeyo dowlad ay u madax bannaan yihiin. Waxaana uu 1991kii ku dhawaaqay jamhuuriyad loogu magacdaray Jamhuuriyadda Jejniya iyo Ikijara. Madaxweynihii dowladda cusbeed ee Ruushka Boris Yeltsin arrintaa waa uu ka biyo diiday, waxaana uu u ballanqaaday inuu dadka muslimiinta leynayo haddii aanay kusii nagaan dowladda cusub ee Ruushka. Hogaamiye Dudayefna xilligaa waxa uu istusay inaan dowladnimo iyo shacabnimo keliya wax lagu qaban karin, balse loo baahan yahay ciidan aad u tababaran oo iska celiya kuwa Ruushka. Sidoo kale waxa uu istusay in loo baahan yahay inuu helo muhaajiriin muslimiin oo u dagaalama. Xilligaana Jejniya waxaa gaaray dadyow badan oo iyagu jihaadiyiin ah, intooda badanna ka tegey dalalka ku yaalla bartamaha qaaradda Aasiya iyo weliba jasiiradda Carabta. Dadka ayaynu ka xusi karnaa hogaamiyihii Sacuudi Carabiya u dhashay ee lagu magacaabi jiray Ibn al-Khidaab. Gudaha dalka Jejniyana waxaa ka jiray hogaamiyiin muslimiin oo aad u wanaagsan oo aynuna ka xusi karno hogaamiyihii lagu magacaabi jiray Shaamil Basayef, Allaha u naxariistee. Dowladdii cusbayd ee Jejniya iyo muhaajiriintaasu waxay ku guulaysteen inay ka adkaadaan ciidamadii Ruushka. Waa dagaalkii koowaad ee Jejniya socday intii u dhaxaysay 1994kii ilaa 97kii. Ruushkuse ma noqon mid ilaa uu jabkii ka gaaray Jejniya iyo sumcaddiisii adduunku hoos u dhacday. Waxaana uu istusay madaxweynihii dalka Ruushka ee xilliga Boris Yeltsin inuu u baahan yahay hogaamiye aad u wanaagsan oo la dagaalama mar labaad Jejniya. Waxa uu isku qanciyey in la soo gaaray xilligii uu xilka bannayn lahaa una dhiibi lahaa hogaamiye si wanaagsan ula dagaalama Jejniyiinta, iskuna sii haya jamhuuriyadaha yaryar ee dhulka Ruushku ka kooban yahay. 1999kii waxa uu xilka ku wareejiyey Vladimir Putin oo durbadiiba isagu bilaabay dagaalkii labaad ee Jejniya, ugu dambayntana ka adkaaday Jamhuuriyadda Jejniya kuna soo daray dhulweynaha Ruushka. Balse Vladimir Putin kama adkaan Jejniyiinta ilaa ay soo gaartay khasaarooyin aad u waaweyn ciidamada Ruushka iyo weliba dadka shacabka ee Ruushka. Mujaahidiintii Islaamiyiinta waxay bilaabeen inay qaraxyo kala duwan ka fuliyaan gebi ahaanba dhulweynaha Ruushka, dadyow badan oo Ruushkan ay halkaa ku geeriyoodaan. Ugu dambayntii Vladimir Putin waxa uu isku qanciyey in loo baahan yahay inuu helo dad Jejniyiin oo dowladda Ruushka daacad u ah. Xilligani waxa uu ahaa xilli ay dileen hogaamiyihii reer Jejniya ee Dudayef, waxaana xilkii kala wareegay hogaamiyihii kale lagu magacaabi jiray Aslan Maskhadov. Ugu dambayn ciidamadii Jejniyaanka waxay noqdeen kuwo la jebiyo, balse waxay ballan qaadeen sidii horeba loogu yaqaanay inay sii wadi doonaan dagaalada ilaa ay dhulkooda ka xoreynayaan ciidamada Ruushka iyo ka talinta Ruushkaba. Waxay sheegeen dadka reer Jejniya inay yihiin kuwo muslimiin oo u baahan yihiinna inay shareecada Islaamka isku xukumaan. Tan labaad ee Vladimir Putin kaga guulaystay Jejniyiinta ayaa waxay ahayd xilligan waxa uu ku soo beegmay xilligii la qarxiyey labadii daarood ee dhaadheeraa ee Maraykanka, waxaana dowladda Ruushka u sheegtay Maraykanka iyo reer galbeedka inay argagixiso la dagaalamayso, weliba ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee go'aankii lagu weeraray dalka Maraykanka gooyey. Waxayna xilligaa dowladda Ruushku taageero ka heshay dowladihii galbeedku awalba lagu yaqaanay Islaam nacaybka. 2003dii dowladda Ruushku waxay qabanqaabisay doorasho ka dhacda gobolka Jejniya, waxaana ka talinta Jejniya ku guulaystay Allaha u naxariistay Axmed Kaydrof oo isagu ah aabbaha dhalay hogaamiyaha haatan ee Jejniya Ramadaan Kaydrof. Balse guushiisaasu ma noqon mid uu aada ugu farxo. Sanad dabadeedba xilli uu daawanayay ciyaar ka dhacaysay magaalada Grozny ee caasimadda Jejniya,